Abti.
Ninkii Amerikaanka wuxuu codsaday in TikToka la keeno.
Sax.
Oo beritoole adiga asaga ah idin wada ballamiyo. Diyaar ma u tahay inaad wada hashaan?
Diyaara oo ahay asaga iyo jalaq walaqdiisaba iyo wuxuu la wareegayo jalaq walaqdeedaan rabaa buu leeyahay, wax kale ma rabo, laakiin jalaq walaq anigu waa iska daayay, laakiin wixii wada hadal oo caadiya waa ogolaha.
Kat.
Sida caadiga kii Cumar Maxamuudka xitaa maakeenti abti isagu muxuu isla gaabinayaa micnaa in laga ballaariyo wuu ogyahay.
Ninkii wuxuu leeyahay maya kii Amerikaanka wuxuu leeyahay naagta waa qabaa weli, naagta weli waa qabaa buu yidhi. Ma furin, waa qabaa buu yidhi.
Yaa.
She's my wife, af Ingiriisku ku dhahay.
Nacalatulla caleeg mina rabaayo imo keen abti macaan keen. Anuu rabaa inuu suuqa iga xiro abti oo qolyihiiba aan fashiliyey baa waxay leeyihiin de waaba qabaa naagta iska soo jar oo laba nin leey ka dhig oo hadda ka hor bay anoo qaba nin guursatay dheh. Abti macaan, fuusadan waa lasoo riixayaa, diyaarna uma wax xilligan laga bilaabo 36 digrii baan wareegay.
Adigu ma nin kale fiiri, Adigu ma nin kale aad guursatay? Ii sheeg aan ahayn kan Amerikaanka, kii reer Cabdulle iyo
Dee maya, aniga kan Ameerikaanka markaan kala tagnay oo mar isdagaalnay oo isku soo laabanay oo kala tagnay, haddana soo kan Cumar Maxamuudka ma guursan oo wiil uma dhalin. Xagee uu ninku iga qabaa? Soo isaga naagta jareertaa qaba maa naagta jareer naayaa naagta jareertaaye waa ima qalasaa kolba waa daawanasaaye.
maya
Ninkaaga cesho walaale, aduu ku qabaa, aniga yuusan Allah abtiyow xalay maxaa ku dhahaya? Soo kumaana dhihin nimankan caruur ma rabaane, labaduba inaa anigoo u laabto laba qof iska dhigay rabaan. Xalay ma ku dhahaya? Ilaah baa kugu dhaarsheey.
Adiga dhegeyso, ma Cumar Maxamuudka maa horreeyey mise waxaa horreeyey, yaa horreeyey, mise Amerikaanka horreeyey?
Cadaankaa horreeyey, cadaankaa horreeyey.
So u horreeyey soo taaca marka hore ahayd inuu caddaanka kuu guursado, 18 jir kuu guursado, kii kale ka horreeyey 14 jirka aaw?
Maya, maya abti macaan, maya abti macaan, anaa aniga emotional ba ah, waxbaa iskaga kay dhex qaldoomay. Gabadhaydaa curad ah, wiilkaana ku xiga.
14 jirka jara qorayaa kuu sameeyey?
Kan oo Cumar oo cadaankaabaa igu sameeyey, oo Cumar Maxamuudkaabaa igu sameeyey, kan cadaanku waa dameeyey.
War hadde wixii waa wareera, aniga hadda sii wareeraba. Fiiri,
Walaa
fiiri.
war
Cadaankaa horeeyey abti macaan, cadaankaa horeeyey, cadaankaa horeeyey, waxaa ku xigay kan Cumar Maxamuudkaa.
Ee hadda waxaa nagu tilaa Cumar Maxamuudka haddana horreeyey wah.
Abti maya, adi anigu waa iska waray, anytime baa iska wareeray, waa iska wareeri karaa qofku, laakiin ninka cadaankaa ma horeynay, ninka Cumar Maxamuudkaa baa horeeyey, ma fahanti? Oo dambeeyey, cadaankuna waa horeeyey.
ku tiri Daahiro, Daahir waa nawaalaysaa qoftan.
Anaa gabadha fahansane.
Qoysoy.
Ma fahansane, ma fahansane.
Ee waxaan ku weydiinay markii oo
Hadda wuxuu tiri caddaanka horreey, haddana Cumar Maxamuud ka horreey curadka.
Wallaahi billahi gabadhan waa waalatay, waa ku
Abti
anaa
wiilkayguna wuxuu jiraa saddex iyo barkiibuu ka baxay, 4 sanuu galay.
Maya, caawa kii aad tiri 14 sano anoo jiro walaq igu sameeyey xale aad tiri, caawa kaas.
Kaas wuxuu ahaa waa isku labadooda, muxuu ahda abti, de waa wareersanaa, ha ii qaban abti macaan, laakiin sida saxda ninka cadaankaaba horeeyey, kan Cumar Maxamuudkaaba aa ku xigay.
Maya.
Marka no problem, dee wixii jalaq walaqadii waa la wada sameeyey, anoo yarba aan kufsina waxba ma dhehmin labadooduba, runta haddii laga hadlo abti, ma fahanti?
Maya.
Daahirow, jalaqulaqda iyo guurka kala saar Daahir.
Labadooduba dameer iyo labadiisa geesood bay ahaayeen.
Jalaqulaqda iyo guurka kala saar, guurkiyaa ku horreeyay dheh. Jalaqulaqda iyo guurka kala saar, inaa fahmeen kala saar.
Jaraqwalaqa dee waa guur haddaa maqasho jaraqwalaqda.
Maxaa lagu kala saaraa? Labada nin yaa ku hor guursaday soo abti ma dhihin?
Haa.
Ee waxa ay hor guursaday ninka cadaankaaba ay hor guursaday haddee. Oo oo cadaankaa kadib markaa cadaanka kala tagnay oo isku soo laabanay oo isku soo laabanay oo kala tagnay.
Halaka xale waxaa dhacday ninka okay, si kalaan kugu dhigaa. Fiiri baasha, runka sheeg. Fiiri baasha, runka sheeg, been ha ii sheegin. Wax badan baa ogtahay aniga, wax badan baan oga, waa kusoo baaray maanta.
Wallaahi abti waa baari kadhaa, dadka commentiga waa weydiin kadhaa, saddex magaco Ilaahay anaa xalay wareersanaayo emotional ahaa. Ninka cadaankaaba ee hor guursaday, haddana waa kala tagnay xogaa yar markaa isqabnay, isbuuc iyo adiga 2 isbuuc camal markaa isqabnay, haddana waa kala tagnay, haddana waa isku soo laabanay markaan gabadha dhalay, haddana markaa kala tagnay oo kala dhammaanay baa ninka Cumar Maxamuudkaa guursaday. You understand?
Okay, waxaan rabaa inaan sug, waxaan rabaa inaan ogaado markaad guursanayso ninkan oo caddaanka ah, ma gabar baa ahayd oo virgin ah?
Maya, gabar ma ahayn.
Yaa la soo samaystay warqada hore marka?
Jalaqwareeqdii hore waxaa kala soo sameeyey Ciise Maxamuud.
Waa saddex nin, Daahir, waa saddex nin, laba inaga dhigay, waa saddex.
Dee abti saa wax u qarinaya waa daale, wax miyaa qarin rabaa? Runta ka sheeg baa tiri moogtahay.
Waxba qarin, waxba qarin, sheeg haye.
Horta ragga, haa, ragga ilmaha loo dhalo dumar maba xisaabtamaan.
Runtaa ka sheegay dee, runtaa ka sheegay.
Haye.
Runtaa xishoodku muxuu yahay? 2026 aa loo sii socdaayaa wareer.
Maya, wiilka waa aniga miihi wiilka dhahaya.
Marka waa kaasa xoolahii ayagii hore oo macaanaa in adeerkay baa la soo qaybsaday anoo yar. Adigu dee waxyaaba ma kala yaraynba, sanad sanad lee u dhexeeyey, ciddada leeba u dhexaysay baa intaa kala guursanayay.
Haye.
Laakiin jacaylka bo-aankaa isku guursanay abta waan kuu sheegaa.
Ha, ii sheeg.
Kan Ciise Maxamuudkaa baan yaraantayadii isguursanay.
Haye.
Waa kaa.
Kan Ciise Maxamuud.
Weliba meel haayada baa isku meel haayadaa iska baranay, Rabadaan baa isbaranay, weliba waa xasuustaa.
Haye.
Waa kaa.
Ha, marka kaasuu ahaa kaa kaas wax mu dhashay?
Laakiin Kaas wiil baa u dhalay, waa laygu soo qalqalay ilmihii, waa laygu soo jiijiiday.
Haye.
Doctor Xabiibo, Xabiibo soo mataqaana? Xabiibo Isaaq ah.
Maya, aniga Xabiibo waxaan aqiinay, Xabiibo Sabriya aqiinay, gabadha Xawaadlaa aan aqiinay, saaq noqon.
Xabiibo Isaaq Aadan Xurmo, maaragtay islaanta lagu xayeysiin jiray waagii hore?
Haa.
Oo ciyaalkan ee naagaha kusoo qalqali jidhay.
Marka makaa saqiira mise ku nool yahay?
Cunuga asagoo intaa go-an taha mar lasoo saaray, mar asagoo gacanta go-an tahay, mar asagoo lugta qayb ka go-an taha layga soo saarsaaray, waa laygu soo qalqalay.
Haye, marka waa dhintay oo saqiira?
Ku dhintay haa, kafkuuba ku dhintayba cunuga lasoo jir biray kusoo jiijiiday.
Ah. Ah. Okay, kan Amerikaanka igu tiri waa Muslim igu tiri, maanta waa soo baaray.
Abti fiiri, aniga sida la ii sheegay oo islaantii igu dartay kuu sheegtaa baana kuu sheegay soo maaha.
Muslim ma aha.
Maya, su'aal baan rabaa halkaas inaan ka ogaado.
Ah, laakiin Muslim waaye igu tiri gabadha ina beerdoonna maanta waa la hadlay, meelo kalena waa ka soo baaray, naag kale oo uu soo guursaday oo jarqool ka sameeyey waa la soo sheekaystay. Ninka Muslim ma ah.
Wallaahi dheh.
Adi asoo dukanaa weligaa maal salaad?
May, Ilaah baa aniga maalinta qiyaama aniga lay qabsan maayo haa intaa iraahdo maya.
Okay, inuu xashiishka cabana waa ogeed?
Maya, wax dheer buu cabi jiray dee abta. Aniga gabar reer gobol ah xashiish iyo sigaar miyaa kala garanaya abta? Xalayna waa kuu sheegay.
Maya, xala xoogaa waa waalneed, laakiin dacwa caawa ay marta xogay maskaxdaan ku fadhin, stress badan baa.
Adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay noloshii.